Kadib ansixinta shir siyaasadeedka ama qorshe siyaasadeedka arrimaha doorashooyinka laga gaaray ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaa TV-ga RTN la hadlay Doctor Xasan Sheekh oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Waxa uuna sheegay in heshiiskii magaalada Muqdisho lagu gaaray in loo baahan yahay in looga mahad celiyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay in ay sababteeda lahaayeen arrintan. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayuu u waramay, warbixintana nooga soo diray.
Doctor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida weyn u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya, ayaa soo dhaweeyey go'aankii maanta baarlamaanka labada gole ay ku meelmariyeen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinka 2020-2021. Doctoorka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay tahay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, isagoo ammaan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Arrinkani waa arrin aada u fiican. Waxaana rabaa ama aan doonayaa inaan mahadnaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu aqbalay tala soo jeedinta waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan inay asaga laftigiisa sharaf u tahay. Sidaasoo kale waxaa ayagana mahadnaq gaara mudan shanta madaxweyne gobol oo iyaguna laftooda qayb ka qaatay. Laakiin sidaasoo ay tahay, waxaa mahadnaq gaar ah sii mudan labada madaxweyne, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo haddii aysan imaan lahayn magaalada Muqdisho, una dhabar adaygi lahayn, una kala dab qaadi lahayn madaxweynaha iyo siyaasiyiinta qaarkood, golaha shacbiga iyo aqalka sare oo inan isu keeni lahayn, way adkaa lahayd in la gaaro guushaan. Yani labada madaxweyne markii ay yimaadeen keliya magaalada Muqdisho kama qaban inay madaxweynaha Jamhuuriyadda isla fahmaan sida dalkan doorasho looga qaban karo, ee waxay ka shaqeeyeen inay isku keenaan oo dadkii 3dii sano la kala eriyey isku soo aruuriyaan oo Soomaali isu keenaan.
Doctor Xasan oo aan weydiiyey sida uu arko qodobka muddaxileedka baarlamaanka 10aad ee lagu biiriyey heshiiskii siyaasadeed ee maanta la ansixiyey ayaa yidhi:
Wax dhibaataa ma laha. Keliya waxaa dhibaato ka dhigi kara markii madaxweynuhu uu lasoo baxo kaarar kale oo madaxweynaha laftigiisa oo caqabad abuuro. Waxaana rajaynaa, maadaama madaxweynuhu uu 4 sannadood oo dhiman 4 sano, 4 sannadood oo dhiman 4 bilood ayay madaxweynaha Soomaaliya ku qaadatay in lagu soo rido waddada saxda ah.
Doctor Xasan Sheekh ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble u soo jeediyey ilaa dhowr qodob oo uu sheegay in lagama maarmaan u tahay howlaha horyaalla ra-iisul wasaaraha.
Howl la rabo in lasoo qabto 4 sannadood laguma qaban karo 4 bilood. Saas darteed ra-iisul wasaaraha waa u cudur daaraynaa, laakiin waxaan ka rabnaa dhowr arrimood soo socda. Kow, horta waxaan rabnaa inuu noqdo nin madax bannaan. Haddii uuna madax bannaaneen oo xafiiskiisa uusan u madax bannaaneen, uusan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noqon karin, meesha ha isaga tago. Nambarka labaad waa inuu danta qaranka Soomaaliyeed ka hormariyo danta ay yeelan karaan dad gaara oo laba ama saddexa. Saddex, waa inuu aqbalo ogaadane siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa marxaladdii dib u heshiisiinta, waana tanaa waa bilaabatay, inuu ku shaqeeyo. Afar, priority-ga waa inuu ka dhigto sidii waddankan doorasho uga dhici lahayd oo nabad ah oo laysla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Waxyaabaha kalena wixii uu ka qaban karo ha ka qabto, laakiin number one tana ah. Sababta waxay tahay dhaqaale lagama shaqayn karo, garsoor lagama shaqayn karo, amni lagama shaqayn karo, khayraadka lama isticmaali karo haddii aan la ahayn heshiis. Saas darteed mudnaanta koowaad waxaa le heshiis siyaasadeed. Golaha shacbiga ee Soomaaliyana waa ku mahadsan yihiin inay galabta aas-aaska u dhigeen. Wax badanaan golaha shacbiga Soomaaliya aan dhaleeceeyey, saaxiibadayda raalli hayga ahaadaan, iskama kiin dhaleeceynay, ee waxaan rabay inaad ka shaqaysiin danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed ee aad dowladnimada wakiilka uga tihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.